Dhacdada maanta ila dhegeysta.
Ka waran baadhista Wajaale? Meeshiinaa sidee u socotaa? Baadhistu sidee u socotaa?
Way fiican tahay. Roob baa nagu daahaya, roob baa nagu daahaya.
Waayo, annagaba nagu daayaa, annagu nagu daayaa. Ha loo dulqaato, baadhista ha la wado, dadkana ha loo fududeeyo, ma garatay?
War waan idin salaamay. Kaftanka maanta waa runtii iyo xaqiiqdii oo si kaftan ku jiro laydinku sheegayo. Maha kaftan, waa xaqiiqdii. Waxaad dhegaysateen ninkaa bileyska ee waxay noo matalaya. Eeg, dowladnimadii baa la burburiyey, markaasaa iyadoo la burburinayo buunbuunin iyo been iyo khiyaal laynoo samaynaya. Yaa lala hadlayaa? Dadka maatida ah baa lala hadlaya oo jihada laga luminaya oo la ambinaya. Ninkaa bileyska waa dhegeysanaysa sidii laba oday oo reer miyo iska wareysanaya raab. Raabkii ma daaya, dabaysha ka waran, timirta. Waxaan loo fadhiyey oo aan dowladnimadii meeshii lagu yimi aan hayn oo la baabiinayo weya. Waxaa la isaga dhigayaa dadkii niman ka shaqaynayo hayaay geel dhufaanayo, awr xiniya ka saarayo, amnigii meel walba u galayo, hayaay roob ka dhex qaadayo ayaa laynooga dhigaya. Halaale iyo waxaan sawirkaa iyo hadalkaa yare bilaa macnaha ay wadaan wax uga hooseeyaan ma jirto. Waayo, ciidanku hoondada wuu galaa, wax wuu baadhaa, kantaroolada wuu jiraa, shaqadiisaaba ah. Sababta maanta raadiyowga yar inuu la hadlayo uu isaga duubaya waxa weeyaan faygii iyo barobagandadii buuraha lala joogay iyo bannaanka ayuunbaa guryihii dowladda iyo xafiisyadii iyo saldhigyadii booliiska lala soo gala, waana la baabinaya dalkii. Taa waxaa ka sii daran oo iyana dhacdo kale ah, wasiirkii madaxtooyada ee gebiga wasiiradaba xukumayey ee isagu mid walba ka jawaabayey ee riboorka jirannada la siinayay xitaa ee madaxweynihii isbaarada u dhigtay ee awooddii madaxweynaha qayb ka mida isticmaalayay ayaa inan yaroo ciidagalay wax ka sheegay. Intuu xidhay ayuu aakhira u diray, god buu geeyey biduuni sharci. Waxaa kaaga daran, markuu ayaamo halkaa ku haystay ayuu odayaal isaga matalayay, inanka yar odayaal matalaya isu keenay. Warqad baa lakala seexday, inankiina waa laga seexay inaan mar dambe hadallo soo qaadin, wax damba ka sheekayn. Subxaan Allah, bal la dhegeystayana.
Warqad baa jirtay aabbahayo laga qoray, warqad nootaayaa haa ayaa jirto. Dee aniga dembi layguma soo oogin, maxkamad laygama yeedhin, waaran layguma qaban. 11-ka cishan, 10-ka cishan xidhnaa, maxkamad layma geyn, dembigaan ku xidhnaa layma sheegin, laakiin waxaa ku soo baxay waa nootaayo sharciya. Maalinkii toddobaad ee qolka lay keenay dabadda CTda laga soo saaray ayaa habeennimadkeedii iyadana lay waraystay, su-aaluu weydiiyey. Sidii markii OB-ga laygu qoray oo kale ayuu magacaygiina i weydiiyey, magaca hooyada iyo xalkan deganaya. Waxaa markii kasoo gudbay warqad buu ka akhriyaya markaa ninkani shaambadaysan amba xogti ku taalo ayaa waxaan la yaabay markii sidii waan isku lahaa de wuxuu ku weydiinayaa wax weyn oo faldambiyad weyn baa lagu keeni doonaa. Ayaanbu wuxuu iga bilaabay Migiste mataqaanaa? Waa Mukhtaar Yuusufo, waa xogayii dowladaha hoose xisbiga Wadani, ninka eedaysanaha ee dacwadda igula jiraa. Waxaa kaloo la weydiiyey Maxamed Xasan Qowdhan oo Maxamed Shiine ah. Waxaa la weydiiyey Maxamed Cawad, waa Chelsea. Waxaa la weydiiyey Ayaanle Maxamed inaan la idhaahdo, adigaaga laftarkaaga najax bedelaa ma taqaanaa baa laigu uri. Marka waxaan ku uri dee markaas waa markii awalba markaanu mucaaridkaanaanu isku dhoweynaanu halgan ku wada jirnayo.
Ninkaasi wuxuu sameeyey, wasiirka lagu sheegayaa, arrin uguba. Wasiirka madaxtooyadu inaga inoo sheeganayay, laakiin wuxuu noqday inan yaroo ciidagalaa oo weliba Ciise ah oo odayaashiisii wata oo inan kale oo isaguna jilib kale oo ciidagalaa ka cabanaya. Waryaa, muxuu inaga soo doonay dowladaha inagu sheeganaya, safarada ugu baxaya, magaceenna u sitaayo, gadar ula shiraya, meelaha kale u tegaya? Miyaanay gardarre iyo dhibaato ahayn? Ila waa ka jilibka noqdeen ee odayaashiisii wateen.
Miyaan dowladnimada lagu ciyaaraya ahayn? Miyaan sharcigii oo la burburinaya ahayn? Sharcigii oo la burburinayo miyaanay ahayn? Miyaanay arrin inagu uguba ahayn? Ya waxaan idhi, waxaan wax la qaadan karo maaha. Waddankii iyo dowladnimadii dhowr iyo 30-ka sano lasoo sameynayey ee maalin walba wax u kordhaysa kobcaysay, wallaahi way burburinayaan kuwan. Waxay ku kordhiyaan ha eegin. Waa taa iyagoo intay safar u saareen ninkii madaxweyne ahaa, iyagoo Gadar jooga lagu yidhi kuwa halkan noo jooga waa maamul goboleed. Ee kana intuu hadlay yidhi waa iska caadi. Waryaa, dilkii baa layna leeyahay. Nin uu madaxweynuhu magacaabay la taliyaha arrimaha bulshada ayaa xalay soo qorayay 1.3 milyan baa ku nool Hargeyso. Way iska caadi de, haddii lix qof bishii dhintaan lix qof bay noqonayaa, average noqonayaa. Kiin baa laydinka sheekeynaya, laisku mashquulinaysa idinkuna kiin baa timi, kiin baa iman weyday. War maxaa kiin ka hadal haysaa? Waktigaa laydinkaga luminaya waxan. Teera oo dagaalkii Laascaanood ka qayb galay, oo life ka qayb galay, oo lafa beena sawirayey, oo propaganda sameynayey, oo Somaliland dacweynayey, oo ka dhigayay meel xasuuq lagu galay, oo ay UN wixii ay sheegtay doonayay ninkaasi inuu beeneeyo, ayaa maanta Hargeysa joogo ka shaqaynaya oo dowladda u shaqeeya, lagu leeyahay sirdoon. Maxaa kiin ku haystaan markaa? War waxaa laydinkaga jeedinayaa kiintan iyo waxan xaaladaha jiray iyo dilalkan qarsoon ee raadkooda meel kala galay ayaa laydinkaga horjooga, ayaa laydinkaga jeedinaya. Propagandadan iyo bilayskan reer roob baanu dhex qaadinaa waxay idinku jeedinayaan waxaan la dhacay. Oday baa la wareysanaya maalin dhow inankiisii lagu toogtay isagana maxaa yeelay galbeedka Masallaha. Ninkaasi wuxuu sheegayaa odaygii inankiisa ciidanka toogtay, gaariga toogtay bayna bilays ahaayeen buu sheegaya. Way duuban tahay, kamaradda meeshuu lahayd buu leeyahay. Saldhiggii booliskaanu tagnay buu yidhi, wax alla wax naga hoos qaado waana weyne. Adduunka weli intay Somaliland jirta may dhicin askari dil qarsoon sameeya. Maantay jirta. Odaygaasina uu sheegaya masala ka warramay inankiisa la toogtay, in ciidankii nabadgelyo inankiisa dileen oo la qaranayo. Qoladii nimika meydku u yaalaana dee niman tababaranoo askara baa raadka gale baa la yidhi. Iyana waa taa laga fadhiistay. Dowladdu taaganba inay magti bixisaba doonayso oo lacagta ku kharash garaynaysa. War waxaan inagu soconaya ee laydinku kala qaybinaya qabyaaladda Suuriya san iyo bilaa micnaha, guri walba waa idinku soo gelaysa. Wallaahi inaad arki doonto berri iyadoo guriga kugu xiga madaxa xabad lagala dhacayo, adiguna aad baqanayso. Way dhacaysaa, way imanaysaa. Leeyahay nimankaasi dowladnimadii way burburiyeen. Waa kuwaa sidii reer miyiga roobka iska wareysanaya. Oday yaroo halkan qool cadi degan ayaa yidhi, ayaa mid kale roob ka wareysanaya. Markaasuu, waaryaa, halkaa daruur fiican baa heshay, roobku siduu ku hada xagaa ka yimi? Wuxuu yiri, waarniyo biyo dhig wanaagsan bay lahaydoo daadna waabay marisay dhulka. Markaasuu, daad ahaa waa yar beertii Cali Madaxay, talo daadkuma gala. Markaasuu yidhi, haddaad daad tahay beertii Cali Madaxay ma geli lahayd buu yidhi. Waxaan leeyahay haddaad dowlad tahay inan kaa yar laxooxda ka sheekeynaya maamulayo ma noqon lahay. War waxaan idin leeyahay dowlad meesha ma taalee, war diyaar garooba. Dowlad ma jirto ee diyaar garooba. Waa dowladda labada oday soo kaxaysanaysa, wax kala qoranaysa, wasiirkeedii madaxtooyadu.